Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ayadoo hadallada ay badan yihiin, videoyada gadaal aan u dhigaynaa, waxaan ku bilaabaynaa sawirada ama qoraalada. Arrinta ugu dambeysa waxay tahay dagaalkii dabcan oo maalin maalinta ka dambeysa xoogaysanaya oo kalifay, dhaliyey 16 askari oo Israa'iiliyiin ah, ciidamada Israa'iil ka mid ah, oo la dilay 24 saacadood gudahooda. Waa 16 askari. Bal waxaad arkaysaa droneska ay isticmaalaan Xamaas oo kor taagan, duubaysana, iskuna aadinaysa positionka si ay ugu rido bambo ama adiga gantaal maan dhahaa, yani gantaal yar weeyaan dabcan, laakiin dhaawac xoogan ama dhimasho badan ayaa ka dhalanaysa sida kuu muuqanaysa videoga. Mar alla marka sidaa ugu rido oo sidaa ugu dhaco, waxaa meesha jooga oo fadhiya ama ku cuntaynaya miya, ma aqaan, adig kule bareeg ay ku jiraan. Waa ciidamo badan oo Israa'iiliyiin ah. Sidaa marka ugu dhaco, qaraxa ka dhacaya, waxaad arkaysaa ugu yaraan toddobada geeskaa jirta oo wada dhacaya, kuwo kaloo dhinaca u dhacaya iyo kuwo cararaya. Arrintaasoo kutusaysa dabcan cid walba oo dagaalkan ku jirta, ama Israa'iil ha ahaato ama Xamaas ha ahaato, inay wax ay reebanaysa aynan jirin. Israa'iilna duqayntii ay waday ayaa intay ziyaadisay, waxaa hadda ay maraysaa maalintii labaad ama markii labaad inay duqeeyaan xaradii qaxootiga ee Jabaaliya, taasoo ay ku dhinteen shacab tiro badan, tiro badan oo haba yaraatee aanan la qiyaasi karin inta ay yihiin. Maxaa yeelay kuwa meydadka dabcan la helo iyo dhaawacyada la helo waxaa ka daran kuwa gudaha hoos ku jira. Maxaa yeelay waxaad garan kartaa dabaq lix ah ama toddoba ah ama 20 dabaq ah iskor saaran marka la dumiyo oo ayna ku jireen ummad intaa la eg. Sidaasoo kale waxaad ku xisaabtamaysaa meesha waxay ahayd waa meel shacab ay degan yihiin oo macnaha xare qaxooti ah. Marka sababtaasaana keentay leeyihiin dabcan UN ka xataa in carruurta tirada badan ay ku dhintaan. Qoraalkaasi marka aan ka tagno, waxaan aadaynaa wasiirka difaaca Israa'iil oo asagana dhahaya. Dabcan waxaan ka hadlaynaa dagaalkii aan waxba la isla harayn. Wuxuu leeyahay marka wasiirka difaaca ee Israa'iil, sidaad ka arkaysaan Aljazeera ayaa soo qortay dabcan oo caajil ahaan ama deg deg ahaan ay usoo qortay, yacni 10,000 oo gantaal ayaan ku garaacnay, ku dhufanay Gaza. 10,000 oo gantaal, ma garanaysaa yani xajmiga oo la egyahay? Daraadna dabcan waxaa lagu qiyaasayay Hiroshima wixii ku dhacay oo gantaalo ahaa ee nuclear ahaa, wixii lagu dhuftay ayaa taqriiban ku dhowaad Gaza loo isticmaala ayaa ma kooban. Arrintaa waxaan kusii darayaa wasiirka difaaca Israa'iil isla asaga ayaa wuxuu leeyahay: yajibu tanfiidu qaraar taaqam alwasaariyi alamniy. Golihii amniga ee cusbaa ee daraad la aasaasay ayaa fadhiistay oo Israa'iil dabcan arrin weyn weeyaan arrintan, si fiican u dhegayso. Ayaa markay fadhiisteen waxay soo saareen, ilaan markii la weeraray daraad caraday caroodeen, waxaa ka mid ahaa inay ka jareen lacagtay siin jireen dowladda Falastiin, Maxamuud Cabbaasiyo. Yani ilan ogow, dadka aan ogeyn dabcan arrintan hadda ogow, Falastiin dowlad waxay leedahay adduunka laga aqoonsan yahay. Dowlad ma ahan dabcan, laakiin waa maamul. Maamulkaasi marka si gaar ahaan Maraykanka u biila, sidaasoo kale wuxuu usoo mariyaa Israa'iil, Israa'iilna lacagay sidaasoo kale ku dartaa. Marka xilli walba ama markay caroodaan oo kale, yani way ka xirtaan lacagtii ay siinaayeen, mar way u fasaxaan. Marka daraad waxay sameeyeen inay lacagtii ka xirteen. Yaa laga xiranayaa? Waa maamulka ama dowladda Falastiin, saa doonta u garo. Dabcan lacagtii way ka xirteen. Hadda marka wuxuu leeyahay siyaasadeenna waxaa ka mid ah lacagtii daraad la xiray in loo fasaxo waa laazim, maxaa yeelay waxay khafiifinaysaa naftirkooda xoogaa yar. Waxaan ka arkaynaa mediahay joogaanoo way hadlayaanoo marka si culeyska meesha dabcan u khafiifo oo kale. Dabcan waan aragnay ayagoo mediaha jooga oo hadlaayo oo Israa'iil eedeynayo wixii lamidka ah. Sidaasoo kale qoraalkaas sida idinka muuqda, ninkan oo u qaabilsan UN-ka dhinaca adiga human rightska, xuquuqul insaanka, ayaa iscasilay. Waa nin sare madax ah oo iscasilay. Muxuu isu casilay? Wuxuu leeyahay Maraykanka iyo UK iyo European Unionka macnaha waxay dabcan fiirsanayaan dhibaatada dhacaysa oo xusuuqa ah, taasina aniga indhahayga kuma fiirsan karo, markhaatina kama ahaan karo, anigoo dabcan xuquuqul insaanka iyo madaxdoodii ka midka ah. Sidaa darteeda waan iska casilay ayuu leeyahay isagana. Okay, haddaan dhinaca videoyada aadno, videogan ayaan ku bilaabaynaa. Bismillah. Videogan wuxuu yahay waa Israa'iiliyiintii askarta ahaa oo lasoo dilay oo marka meydkooda familadooda inta loo keenay duuganaya aad arkaysaa. Waa kana, waa meydkii oo markaa ay aasanayaan. Okay, ka waa ka. Waxaa kaloo dabcan jira videogan aan ku xijinaynaa sidaas oo kale oo asagana aad ka arkayso waxaa dhacay maanta. Intaana videoga idin tusin aan idin sharaxo ama aan ku sharaxno dabcan idinku ku arkaya. Waa shacabkaasoo Falastiiniyiintii Gaza iyo Rafax, xuduudda Masar iyo Gaza dhexdooda taagnaa oo ku xayirnaa intaasoo muddo ah, oo maanta loo fasaxay 300 ka mid ah. Khaasatan 300da waa dadkii haystay macnaha dhalashooyinka kuwii haysta weeyaan kuwa aad arkaysaan ee la fasaxay. Ma ahana dhammaan 300 un ma ahane, way badan yihiin, way ka badan yihiin 300 oo waa kumanaan, laakiin kuwan ayaa lagu bilaabay dabcan.
Kuwa kalena waa laga yaabaa in lagu sii daro. Marka waxaad arkaysaa video ka arkaysa, haddaan ku celiyo, yani sida albaabka ay ugu dabcan xooman yihiin oo ay dabcan fiiri macnaha siday u badan yihiin dadka. Waa dad muddo aad u fog meesha ku xayirnaa, rafaad iyo dhibaatana ku sugnaa. Marka 300 badankooda yaan dhihin dhammaantooda, yani waa dad Falastiiniyiin ah ama xiriir la leh, qaarkoodana adiga hay-aday iyo wixii lamidka ay u shaqaynayeen. Marka 300 maanta la fasaxay. Ujeedada waxay tahay waa maxay? Marka kuwa kalena in la fasaxo ayaamaha soo socda waan arki doonaa biidn Illahi tacaala sida ay xaaladdu noqon doonto. Marka fasaxidan dadkan la fasaxay waxaa ku xigtay in dhowr gawaari oo waaweyn, dabcan xamuul, in Gaza sidaa loogu fasaxay, kaalmadii iyo gargaarkii ibni aadanka ay Gaza saa u geynayaan. Okay, dhinaca siyaasadda iyo dowladaha iyo yaa safaaradaha kala qaatay wixii lamidka intaanan aadin, hal mar dagaalkan sida u dhacay in yaroo ka mid ah bal aan idinla wadaago. Dagaalka Israa'iil waxay ka soo galeen taqriiban ciidamadeeda yani saddex nuqdo, sida warbaahinta badankood ay sheegayaan. Saddexda nuqdo waxa weeyaan labo oo waqooyiga ah iyo dhinaca badda. Dhinacan beriga ah waa la leeyahay, laakiin ilaa xad macnaha shakiya ku jira oo lama sheegin iyo wixii la midka ah, laakiin waxaa cad 100% saddexdan jiho inay kasoo galeen. Kadib maxay sameeyeen? Guryihii dabaqyada ahaa ee diyaaradaha aadkay u burburiyeen ayaa waxay isku dayayaan sidaas oo kale taangiyay wataan. Taangiyadooda marka sidaasay rasaasta sida biyihii oo kale u firdhinayaan, macnaha wax alla wixii kasoo horbaxa sidaasay u duqeynayaan. Waxaa dhacda marka khasaaraha badankiisa waxa keena weeyaan macnaha Xamaas oo ayada marka u diyaarsan, laakiin meelaha qaarkiisa malaha sarooyinka qaarkooda la dumiyey, tunalada kasoo bixi jirana ku jira iyo wixii lamidka, ma aqaan siday ahaataba. Almuhim, waxaa dhacaysa marka qoladan oo sidaa u socoto oo rasaasta iyo madaaficisa u daadinaya, mararka qaarkiis in gadaal looga soo baxo. Maanta arrintaa way dhacday, macnihii sida warbaahinta badankood ay qorayaan, gadaala looga soo baxay. Sidee loogaga soo baxay? Un tunelada iska dheh iyo wixii lamidka ah. Kadib markaasi ayagoo sidaa u jeeda waxay sameeyeen ciidamada kalena gadaashooday joogeen, dabcan kuwan dhexdooda ay kasoo baxeen oo Xamaas ah yacnihi. Marka sidaa ayay dabcan rasaas ugu fureen. Mar alla markay rasaas ku fureen, xoogaa yar dagaalka uu socday, kuwan intay soo jeesteen, kuwii gadaal jiray Israa'iiliyiinta ahaa markay maqleen sidaanay rasaas usoo rideen, kuwan way ka dhex baxeen. Marka ma garanaysaa sida waxay u dhaceen? Almuhim, arrinta ugu darnayd intaasay ahayd warbaahinta qaarkooda ay wariyeen. Sidaas oo kale waxaan imaanaynaa hal mar dagaalkaasi marka aan kasoo tagno. Ogowna, maalinba maalinta ka dambaysa wuu ka adag yahay, wuu ka dhimasho badan yahay, wuu ka khasaar badan yahay maalintii ka horreysay. Sababtaasaad arkaysaa droneskaan idiin sheegaya aan ku bilaabay. Dabcan Xamaas horey u isticmaalaysay, laakiin kii maanta ay soo daysay, videoga maanta ay soo daysay, waxaad arkaysaa khasaaro badan inuu geystay droneskan ay isticmaalayso. Dronesya waxaa jira dabcan intay isticmaasho gantaale ay ku xirto oo kale, Israa'iil ay arkayso markii ay soo ridayso, qaarna dabcan ma soo ridayso oo dabcan ma arkayso. Marka almuhim, yani ilaan dhowr drones hawadii ku jira. Marka Israa'iil ma kuweeda, ma kuwii Xamaasa? Taana waa arrin kale ayadana, macnaha inaynan garanayn iska dheh ama aynan fahmi karin qaarkooda. Arrinta kale waxay tahay Bolivia. Ogow, wadamo waxaa jira saddex ah oo ku yaala South America, Koonfurta America, ayaa Bolivia ugu horeysa dabcan xiriirka u jartay. Bolivia, wadan gaal ah, wadan ku yaala South America oo xiriirka u jartay Israa'iil ayadoo ka caraysan. Weliba shirka jaraa'id ay qabteen wuxuu ahaa mid aad u culus, aad u adag luuqadda ay ku hadlayeen. Macnaha waxayna ku tilmaameen xasuuq socda, adduunkii o dhanna daawanayo, Israa'iilna aynan saaxiib la ahaan karin ayadoo dhibaatadana samaynaysa. Waa Bolivia hadalkeeda iyo xiriirkii Israa'iil kala dhexeeyey inay ka jaratay. Dhinaca kale haddaad u imaato Colombia iyo Chile, oo ayagana un ah laba dowladood oo ku yaala South America, oo safiiradooda u wacday, kii Israa'iil u joogana ay dhaheen naga taga. Okay, dhinaca Carba haddaan imaano, Urdun ayaa ayadana waxay samaysay maantadan taqriiban, adiga xilliga aad daawanaysa waa shalay, inay u wactay ayadana safiirkeeda, kii Israa'iilna ay tiri bax tale iyo wixii la midka kula laaba wadankaada ama dowladdaada. Qaybtan kalena isla dagaalkii haddaan kusoo laabano, ogow dagaalka waa qeybo badan ama noocyo badan u dhacaya: kan lugta ah, kan cirka ah ee droneska la isku weerarayo, kan gantaalada ah iyo kan dabaabadaha. Hadda dabaabadaha tusaale ahaan waxay Xamaas soo bandhigtay videoyo dhowr xaba ah ayadoo dabcan ku ridaysa, kadibna taangigii gubanayo. Taangigaasoo dabcan inta badan caalamkuna isku raacsan yahay taangi rasaas walboo lagu dhufta karayn, laakiin arrintan bahashan ay isticmaalayso, saaruukhan Yaasiin la dhehe Xamaas ay isticmaalayso, ayaa ilaa axad waxaa laleeyahay taangigaasi wuu qarxinaya. Waadna arkaysaa dabcan videoga marka aad fiiriso taangigii markaba la dhahaya ee aadka u cuslaa oo uu ka dhexbaxayo gantaalkan isticmaalayaan dabaabada ay ku dhufanayaan, oo waa RPG oo kale ama baazuko oo kale. Nacam, baazuko oo laakiin ay habeeyeen, ay xoogaa adiga ay farsamo ku dareenoo marka isku markii marka uu meesha ku dhaco waxaad u malaynaysaa inuu dhalaalinayo, kadibna qarax weyn oo samaynayo. Waxaa kaloo jirta sidaas oo kale dabaabadna ma dhihi karo, lakin waa dabaabad ay u eg tahay, waa gaari qafilan, waa midda labaad ay ku dhaartaan, namir ayay dhahaan dabcan, af Carabi ahaan namir ayaa lagu dhahaa. Macnaha wuxuu qaadayaa 11 askari, waa ciidamada Israa'iil iskale dabcan, 11 askari uu qaadayaa. Sida dabaabada weyn oo kale u qafilan yahay, waxaa ugu dhex jira Adiga kombiyuutaradii iyo tallaajadii iyo yani ilaa ay lix screen ayaa dabcan la sheegaa dhexdiisa inay ku jirto, kaamirooyinkana banaanka sidaa ay u daawanayaan. Marka askarta gudaha ku jirto haba yaraatee muraayad ama yani wax ay ka arki karaan ma lahan, keliya kaamirooyinkaasi ayay ka arkayaan shaashadahan weyn ee halka u yaala. Marka waxaa kaloo sidaasoo kale garan kartaa bahal aan muraayad iyo wixii lamidka aan balahayn oo loo yeelin xoogga iyo siday u adagtaad garan kartaa. Taana waxaa la arkay videogii ay Xamaas soo bandhigtay asagoo bahalka Yaasiin la dhaho dabcan gubaayo ayaa dabcan la arkay. Intaa waa warkii ugu dambeeyey. Arrinta muhiimka ah in la wadaagayo waxay tahay videoyadan waa taariikh aan qorayno, nala qor taariikhdaasi. Haddaadan hore noola joogin, nagu soo biir. Walaalaha dabcan nala jooga ee subscribe-ka noo ah, ee followga noo ah, waan u mahad celinaynaa. Baaraka Allahu fiikum, Ilahay idin barakeeyo. Taariikhaan qoraynaa, nacam, haddii aan dhimanno Ilaahay na oofsado, si jiilasha dambe arrimahan iyo taariikhda dhacaysa ku dhacaysa reer Falastiin ay u arkaan. Taariikhdaasi qayb ka noqo, nagu soo biir. Maxaa yeelay marka aan fiirino inta na daawata ee nagu xidhan iyo inta na daawatay aan nagu xidhneen, inta na daawatay aan nagu xidhneena badan cadad ahaan marka la fiiriyo. Sidaa darteeda ka mid noqo biidni Illahi tacaala taariikhda qormaysa. Wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.